Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday una reebanayd xilli wareegidda wasiiru dowlaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo igmaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor. Waxaana munaasibadan si wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno mataliya asxaabta siyaasadda dalka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq.
Aad iyo aad maanta nasiib badan maadaama uu leeyahay amba uu kusoo beegmay goob dadkii ku habboonaa la keenay wasaaradda amba daacada sidii u keeni lahayd shacabka Somaliland. Marka taas buu ku bishaaraysan, waa nasiibkaaga kula shaqeeyay.
Dhankooda waxyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mida safiirada Somaliland u fadhiya dalalka caalamka, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Googooye iyo xubno iyo mas-uuliyiin kale oo marti sharaf ku ahaa isla munaasibadan. Waxaanay dhammaantood xuseen ahamiyadda wasaaraddani u leedahay Somaliland, iyaguna si gaar ah u sii sabootiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaraddan, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, soona dhowey wasiiru dowlaha cusub.
Xagga bariga fog China iyo Hindiya ayaynu xiriir la yeelanay. Afrikada fog ilaa South Africa wasaaradda xiriir bay la yeelatay. Bariga Africa ama Geeska Africa horumar bay ka samaysay.
Waa meesha aynu ka iibgeyno jamhuuriyadda. Waxaan odhan karnaa muddadii ay jirtay isbedelo fara badan bay soo maray, meel wacan bay runtii maanta maraysaa.
Xafladan mucdeed waa xil wareejin laba nooc igu qaali ah runtii, labadaba la saaxiib ahaa, Dr. Maxamed Rashiid iyo Maxamed Mixile Boqore, oo laba nin oo runtii ku suntan taariikhda Somaliland.
Waxaa halkaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiir dowlaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo igmaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore.
Waxa weeyaan, waxaan ogahay oo ku rajo weynahay inaan haddaan aad baa laga amaanay kartidayda aan waxba isku labadaa laga qanjibiyey, ani kartidayda waxba isku hayn oo waxaan ugu caawin karaya waxaan ka qaban karaba aan wasaaradda ka qaban.
Wasiir ku-xigeenka wasaaraddan Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse ayaa dhankiisa hadal kala wareegay, isagoo goobtan ka sheekeeyey ahamiyadda labadan mas-uul ay u leeyihiin guud ahaanba Somaliland iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ee xilka loo magacaabay uu leeyahay bulshada weynta Somaliland.
Wareejinta ama sagootinta iyo soo dhoweynta, waxaanu sii sagootaynaa maanta oo bisha tahay 31-kii August wasiiru dowlihii sagaalaad oo ah Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo intii la wasaaradda la aasaasay 1991-kii isagoo ahaa wasiiru dowlihii sagaalaad ee soo mara wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waanu sii sagootinay, waananu sii ducaynaynaa. Waxaa kalena halkan ku soo dhaweynaynaa wasiir dowlaha cusub oo aan isagoo hore ugu cusbayn maxadka tababarka shaqaalaha markuu haystay iyo markuu hay-adda shaqaalaha haystay baanu wada shaqaynay, oo isaguna noqonaya wasiir dowlihii 10aad.
Munaasibadan ayaan haba yaraatee suuragal noqon inuu ka soo xaadiro wasiiru dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, xaalada caafimaad aawadeed oo in muddaa uu jiifay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.